Qof walba oo isbeddel nafeed sameeyey dunida, laba shay ayaa sabab u ah. Labada shay waxay tahay qofkaana in loo sameeyey inspiration, in la dhiirigeliyey, in qofkaana la falgalay oo la dhahay: "Waxaa tahay qof awoodo in hawshaan uu qabto, waxaa tahay qofkii loogu talagalay hawshaan, qofkii qaba lahaa, waxaa la joogaa waqtigii hawshaan aa qaba lahayd." Qofka marka aa u samaysid dhiirigelin sidaas ah, waxa uu qaadanaya inuu yahay qof micno leh, waxa uu qaadanaya in uu yahay qof value leh. Taas ayaa waxay ku riixaysaa inuu qabto waxa hor yaalo, inuu guto waajibaadka hor yaalo. Midda labaad waxa ay tahay oo isbeddel nafeed qofka ku keeni karto xaaladda murugada. Waxaa laga yaabaa qofka marka uu galo xaalad murugo ah in uu la yimaado creative thinking, in uu la yimaado fikir, in uu la yimaado hal abuur, in uu xisaabtamo, in uu isxisaabiyo. Xisaabtankaas iyo hal abuurkaas uu la imaanayo ayaa waxay u suurtagelinaysaa in uu noqdo the winner, inuu noqdo the champion. Marka waxaa ogaataa qof walba oo isbeddel nafeed sameeyey in ay sabab u tahay labadaas dhacdo: midda koowaad oo ah inspiration iyo tan labaad oo ah depression. Qofka marka la dhiirogeliyo, waxa uu noqonaa qof nafsadiisa u nugul, wax walbana la falgeli karo. Taas bilcagsigeeda, qofka marka uu la kulmo xaalad adag, qofka marka uu la kulmo caqabad, qofka marka uu la kulmo challenge, taas ayaa haddana waxa ay ku riixaysaa qofka inuu isxisaabiyo, qofka inuu fikiro, markaas uu ogaado cidda dhabta uu yahay, waxa dhabta ah laga rabo, wakhtiga ku habboon. Marka waxaan rabaa in aan ku xasuusiyo ereyadii Abwaan Nolosha uu kaga hadlayo guusha, asagoo ku cabirayo qofka raba inuu guulaysto in looga baahan yahay inuu u maro xaalado, duruufo, caqabado badan ay ka hor imaanayaan. Ereyadiisa ayaa waxaa ka mid ahaayeen: "Adduunyadu way kooban tahay, kadeed bay leedahay, kifaax dhidid loo qubiyo, nimaan karonkoor u marin, dhul iyo buurana u korin, kolkuu kufana aanan kicin, kolnaba libinteed ma helo." Ereyadaas micno ahaan waxay fasirayaan qofka raba inuu guulaysto in looga baahan yahay in waddo dheer uu u maro, qofka raba inuu guulaysto in looga baahan yahay in buur dheer uu u koro. Marka aad la kulantid caqabadahaas, marka aad ka gudubtid caqabadahaas, ayaa waxaa noqonaysaa qofkii loogu talagalay inuu gaaro guushii dhabta aheed. Okay, aan dib u milicsanno Rohaan ereyadiisa uu ku qeexay: "Life is not designed to give us what we need, but what we deserve." Nolosha nama siinayso waxaan u baahan nahay, nolosha nooma hiilinayso, nolosha nooma suurtagelinayso waxa aan ku riyoonayno oo dhan inay horteena imaadaan. Nolosha nooma suurtagelinayso qof walba oo nagu hareeraysan in uu noogu waco the champion, great, qof walba inuu ku ammaano, qof walba inuu ammaan kugu hubiyo kama helaysid. Balse xaqiiqada ayaa waxa ay tahay, waxa lagaaga baahan yahay inay tahay in adiga ala yimaadi kasbasho iyo waxa aa mudan tahay. Marka aniga maanta aan iska dhaadhiciyo in aan ahay qof micno leh, qof bulshada dhexdeeda sumcad ku leh, taas waxay ii suurtagelinaysaa in bulshada ay i riyaaqaan. Taas ma keenin in adduunyada ay ugu garabsiiso wixii aan u baahnaa in aan helo, balse garwaaqsiga aan garwaaqsaday awooddeyda, garwaaqsiga aan garwaaqsaday jiritaankayga, in aan noqdo qofkii dhabta ahaa ee lagu talagalay, in aan noqdo hogaamiyihii dabiiciga ahaa ee lagu talagalay inuu samata bixiyo caqabadaha iyo xaaladaha liito, duruufaha ka jira bulshada dhexdeeda. Marka waxaan kuu sheegaa in wax waliba oo aa u baahan tahay inaysan dunida ku siinaynin, wax walba oo aa haminaysid, aa ku riyoonaysid, in si fudud aysan hortaada ku imaanaynin, balse waxaa lagaaga baahan yahay oo keliya in aad la yimaadid kasbasho dadka kugu hareeraysan inaad kasbatid, dadka shaqa wadaagga aad tihiin inaad kasbatid, dadka familiga ah, asxaabta inaad kasbatid, dadka nolosha waxbarashada aad ku midaysan tihiin inaad kasbatid. Marka kasbasho aa la yimaadid, markaas ayaa noqonaysaa hogaamiyaha dhabta ah ee loogu talagalay in uu hogaamiyo bulshada. Keep going and you will succeed.